Komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaaciyey qorshe howleedka ay ku howlgeli doonaan sanadkan cusub ee 2024-ka. Ugu horeyna agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyaddani Somaliland, Marwe Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo madashan lagu shaacinayay qorshaha komishanka ka hadashay, ayaa ka warbixisay qorshayaasha komishanka ee sanadkan 2024-ka ay ku howlgeli doonaan. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii January 2024, waxaanu halkan ku shaacinaynaa ama ku daahfuraynaa qorshihii sanadka 2024 ee Komishinka Maamul Wanaagga. Qorshahaasoo soo maray ama howlwadeenada kasoo shaqeeyay tiimkii, iyadoo halkan dhammaan fadhiyaan tiimkii technicalku. Muddo 7 cashaan hawshaa la waday sidii loo lafaguri lahaa, laysula eegi lahaa qorshahaasi wejiga uu yeelanayo, iyadoo laga soo dhigtay qorshaha qaranka ee maxay ahayd 5-ta sano ah. Komishinka Maamul Wanaaggu, sidaynu ka warqabno, wuxuu leeyahay qorshe sanadeed, qorshahaasoo ku shaqeeyo muddadaa sanadka ah, hadba jaranjarada uu marayo iyo xaaladda ay tahayna iyo waaxda ay tahayna uu ku hirgalo kuna shaqeeyo. Maxay tahay, Ilaahay bay mahad u sugan tahay, komishinka waxaa u qabsoomay qorshihii sanadkii hore oo sidii loogu talagalay dhammaantii u fulay, guulaystana noqday mid sidii loogu talagalay tiimka technicalka ah annagoo ku hogaaminayna ay uga soo shaqeeyeen kuna dhammaaday qorshe 23-kii. Anigoon hadalka dheeraynayn, komishinka maamul wanaaggu wuxuu u taagan yahay oo qaranka u hayaa isla xisaabtan, hirgelinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo nidaamka toosan, isagoo ku daadihinaya bilariskiisa kala duwan ee komishinka u dhigsan. Haddaba iyadoo saa tahay ujeedadu, waxaan maanta halka ku shaacinaynaa ama ku hirgelinaynaa sidii ay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee komishinku qorshaha sanadka loogu shaqayn lahaa, looguna hagi lahaa habka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Maxay tahay, komishinku waxa maxay tahay ku tiirsan yahay ama ka howlgalaa dhammaan shaqaale kala duwan, xirfadna u leh sidii ay hawshaasi u qabsoomi lahayd, qarankana loogu shaqayn lahaa, una noqon lahayd mid hanaan iyo toosnaan lagu hago. Komishinka maamul wanaaggu wuxuu maxay tahay ka tirsan yahay ama uu maxay tahay qaranka u hayaa howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Anigoo soo gabagabaynaya, soo gunaanadaya hadalkayga, waxaanu ku shaqayn doonaa sanadkan qorshaha noo diyaarsan, aadna ka dhegan doontaan halkan oo inoogu yaalo qorshe sanadeedkii 2024, annagoo dhammaantay ku wada shaqaynayna sidii loo soo dejiyey qorshahaas iyo sidii horgeli lahaa iyo inta meelood uu ka qabsoomi lahaa. Dhammaantayo waxaanu ka usoo wada jeednaa inuu komishinku noqdo mid loogu talagalay sidii u shaqayn lahaa ama hanaankii dowladnimo ay ka muuqan lahayd. Tacab badanna iyadoo la geliyey oo aanu taagnayn halkii uu sanadihii hore taagnaan lahaa ama halkii lagu aasaasay komishinku maanta aanu taagnayn, noqdayna mid wax badan u hirgaleen, wax badanna u qabsoomeen. Ilaahay xamdigiina ay tahay inuu komishinku maanta higsanayo meel fog, qarankana uu gaadhsiin doono meel fog iyo himilooyinkii loogu talagalay.
Axmed Xasan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa isna taabtay qorshayaasha ugu muhiimsan ee ay fulin doonaan sanadkan 2024-ka iyo sida ay u kala horeeyaan.
Waxaa maanta oo 18-kii January 2024 farxad noo ah, sharaf noo ah in aanu halkan ka shaacinno ama aanu daah furno qorshe howleedkii komishinka maamul wanaagga ee 2024, annaga oo kii horena ee 2023 isku bogaadinay in doora ee howlqabadkeennii aynu ka soo qabannay ama sidii aynu u hirgelinay iyo siduu inoogu hirgalay iyo howlihii ballaadhnaa ee aynu sanadka 2023-ga aynu soo qabannay, oo aada iyo aada guddi ahaan annaga noo farxad geliyey. Shaqaalaha iyaga, shaqaalaha commissionka maamul wanaaggana aanu ku bogaadinay uguna mahadnaqday sidii ay naqnay sidii ay shaqada 2023-gii ay uga soo qayb qaateen. Haddaba sanadkan waxaa inoo qorshaysan afarta qaybood ee aan isleenahay wax weyn baa ka qaban kartaan, taasoo ah ta koowaad haddii aan inaan ka dhawaajiyo waa baahinta iyo daahfurka nidaamka cabashada dadweynaha, iyada oo laga hortegayo dib u dhaca ku yimaada adeega iyo wixii ku takrifal ah, ku takrifal awoodeed ah.
Ka labaad waxa weeye xoojinta baadhista nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ta saddexaad ee aanu isleenahay xoogga sii saartaani waxay tahay tayeenta iyo tababarada shaqaalaha komishinka maamul wanaagga. Ta afraad oo inoo noqonaysana iyadu inaan ta ugu weyn waxa weeye maamul toosinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, taasoo ay ku jirto dowladaha hoose. Marka waxaan isleenahay inkastoo ay ka badan tahay qorshaheenna sanadka 2023 intan, laakiin waxaanu ku soo koobnay waa intii ugu waaweyneyd aanu isleenahay bal sanadka 2024ka in aanu ka shaqayno oonu si mucle uga shaqayno. Aada iyo aad baan inaan aan ugu rajo weynahay, aan ogahayna in aad shaqaalaha yagu uu ka soo bixi doono inaan hawsha haddii lakeyb kuuriyey qorshe howleedka sanadkan 2024ka. Iyagaana yani mas'uuliyaddaas ay garabka ka saaran tahay. Waxaanan ognahay inay u leeyihiin tikniigii iyo tababarkii iyo inaan haddii lakeyb kuuriyahay waxbarashadii iyo ficilkii ay hawsha ku qaban lahaayeen.